Guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa ka hadlay howlaha guud iyo xaaladda guud ee degmada Togwajaale, isagoo guud ahaana eedayn dusha uga tuuray guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kalena ka hadlay dandamiska degmada Togwajaale in guud ahaanba lasoo iibiyey uu degmadaasi yaallo. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay mudaharaad la sheegay inuu ka dhacay magaaladaasi Togwajaale oo ku tilmaamay inuu ka dambeeyey xisbiga Wadani, guud ahaana uu dabada ka riixayay. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Waxaanu jeclaysanay inaan maanta ka hadalno dhacdadii ka dhacday shalay maadaraad magaalada Togwajaale. Waxaase igu kalifay inaan ka jawaabo guddoomiyaha xisbiga Wadani ama guddoomiyaha baarlamaanka oo jaraa'idka ku soo qoray lacagtii debdemiska inay cuntay dowladda hoose, oo yidhi ha loo diro baaritaan. Waxaan leenahay horta annaga lacag debdemis oo ganacsatada iska ururisay oo maamul ahaana soo gaadhay totally ma jirto. Hal cid kale ayaan loo soo dirina, adi laftigaa iyo kooxaad wadataa kaale baan ku leeyahay, baaritaanna samee inay waxaasi jiraan lagu hadlayay iyo inayna jirin. Ganacsatadu iyadaa iska ururisay lacagtaa, iyagaana soo iibiyey weliba baabuurkii ciladaa gashay bay yidhaahdeen, dib baa loo celiyo, waa lasoo hagaajinayaa, welina baabuurkii namuu soo gaadhin. Intaanu baabuurkuna soo gaadhin, anugu hadee jaraale waxaanu ku shaqayn jirnay system wixii gubashaa. Booyad kasta oo ka mid ah booyadaha Wajaale waxaanu amar ku siinay oo ay amar ku qabtaa haddii dhibaato iyo dabdacaan inay isla daqiiqadaasi ay biyahaasi ula cararto meesha gubanaysa ayna kuma shubtana. Waxalla wixii kharasha ee biyahaasi leeyihiinna inay annaga noo soo doontaan bay amar ku qabaan. Waxyaabaha kale ee had iyo jaraale dhibaatada keena ee ummaddeena, laba arrimood ayaa qarankeena maanta cadowga ugu weyn ee maanta qarankeenu leeyahay waa laba arrimood. Labada arrimood ee qarankeenu cadowga kuwaan u leeyahay waxa weeyaan qabyaaladda iyo miidiya. Miidiyihii oo aan tafaqiyo tiro lahayn oo wax alla wuxuu doonaba ya wax samaysa iyo wax jira wax walba sii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.